Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaad kusoo dhawaataan cashar kale oo ku saabsan research methodology. Casharkan ama muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qeybta ka hartay chapter 1. Cinwaan waxaan uga dhignay "How to write chapter 1 step by step". Marka background of the study markaas laga hadlo, background of the studyga waxa waaye taariikhihii hore iyo waxyaabihii horey markaasi laga soo dhahay ayaan markaasi aan markaas kaga soo hadalnay. Soo marka isaga waxyaabo badan ayaa markaasi isaga hoos imaanayay, sida waxa waaye loo helo referenceska, qaabka loo geliyo ayaan markaasi aan markaas qaybtii hore aan uga soo hadalnay. Soo marka qaybtan waan markaas soo koobaynaa. Introduction, chapterka koowaad introduction aa la yidhahdaa. Sidaan soo sheegnay, wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, toddoba qaybood oo ugu caansan. Marka hal qayb ayaan soo qaadanay oo markaasi ah background of the study. Marka waxaan rabaa referenceskaaga inay bataan ama waxa waaye waxyaabaha aad soo xigashadaada inay badato ayaa markaasi aad markaasi u fiican. So qaybaha kale aan gelaynaa. Marka inaad soo badiso ayaa markaasi aad muhiim u ah. Qaybta labaad ayaan aadaynaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa problem statement, oo markaasi ah dhibaatada ay markaasi xalinaysid, ay xalinayso cilmi baaristaada. So marka problem statement waxa waaye iyadu waa heading one ayaan ka dhigaynaa. So marka mar walba inaan headingkii aan tagno, kadibna fartii aan bedelno, xoogaa waqti badan ay nagu qaadanaysaa. Simply marka qaybtan ayaa laba waxa waaye background of the study ayaan waxa waaye laba jeer aan click aan siinaynaa. Thenna meeshan ayaan tegaynaa, kadibna waxa waaye falaarta ayaan ku aadinaynaa. Number 111 ayuu ahaa chapter koowaad sectionkiisii labaad, chapterka koowaad sectionkiisii koowaad, chapterka koowaad sectionkiisii labaad. Marka waxaan ka dhigaynaa uppercase ayaan ka wada dhigaynaa, ilaan guidelineka wuxuu ahaa uppercase in markaas laga dhigo. Marka problemka markaasi waxa ay xalinayso cilmi baaristaada. Already aniga hadda problem statement ayaa markaas soo diyaarsaday oo markaasi halkan igu diyaarsan. Marka waa soo diyaarsanaysa, haddii waa qoraan dhoo waqtiga ayaa markaasi dheeraanaya. So marka aniga waa soo gaabsaday oo meeshan ayaa markaasi aan ku qoray, waana justify sida kuwaas oo kale aan rabaa inay noqdaan. Waa wada dooranaa oo double click ayaa markaasi aan leeyahay. Markii qaybtan ay soo baxdo, meeshan aan dooranaa, kadibna meesha ugu dambeyso ama meesha ugu horeysa aan ka bilaabaa, ugu dambeyn ilaa meesha aan rabo ayaan geynaa. So marka waa justified, line spacing iyo kan iyo kan kale waa isku mid. So marka problem statementiga aniga qaybtan oo markaas ka kooban lix sadar iyo bar waa markaas soo diyaarsaday. So marka adigana waxa waaye dhibaatada ay xalinaysa inaad tacbiirsato ayaa markaas muhiim ah. So marka qaybta xigta waxay markaasi tahay objectives of the study, ahdaafta ama ujeedooyinka cilmi baaristaada markaasi aad markaasi ka leedahay. Objectiveska marka waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood oo kala ah general objective. Marka hore horta kan aan ka dhigno heading one. Okay, qaybtan aan doorano, kadibna meeshan aan leenahay objectives cinwaan aan ka dhigaynaa. Heading two aan ka dhigno dheh, waa dooran yahay, kadibna uppercase ayaa markaas ka dhigaynaa isagoo dooran. General objective iyo specific objectives ayaa jirto. So general objectiveka waxaan ka dhigaynaa heading three. Then waxa waaye bold ayaan ka dhigaynaa. Meeshana waxaan leenahay waa Times New Roman ayaan ka dooranaynaa. Farta already waa 14, colorka waa black, line spacingka waxaan ka dhigaynaa 1.5. So marka qaybta way noo diyaarsan tahay, laakiin waxaan rabnaa chapterka koowaad sectionkiisii saddexaad qaybteedii koowaad ayaan rabnaa inaan ka dhigno. Meeshan aan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay waxa waaye, sorry, meeshan aan tegaynaa, meeshan, kadibna midkan ayaan kasii dooranaynaa, 1.3.1 ayaa markaas leenahay. Waa kana, waa noo dooran yahay. Okay, general objective-ka ama ujeedada guud ee cilmi baaristeena ay markaasi laga leeyahay waxay tahay to examine the impact of social media on academic performance among students in Somalia. Okay, general objective-kayga waa kan. Waxaa ii haray specific objectives. Specific Objectives waa ujeedooyinka gaarka ah waay. Tii hore waxay ahayd ujeedooyinka guud, specific objectives. So marka qaybtan aan rabaa 1.3.2 ayaan rabaa inaan ka dhigo. Meeshan ayaan double click aan leeyahay, kadibna meeshan aan dooranaa, danna meeshan ayaan markaas kasii dooranaa. Specific objectives way ii diyaarsan tahay 1.3.2 si default ah. So marka specific objectives waxa waaye dhowr ayay noqon karaan, afar specific, haddana kadibna waxa waaye qeybaha kalena questionska ay kale noqonaya. Sidoo kale specific objectiveska waa literature review-ga, yani qeybaha aad ku falanqeynaysid waa qeybtan. Ujeedooyinka gaarka ah waxaa ka mid ah to determine the frequency of social media use among university students. Okay, sorry, waxa objectives waaye, full stop dheh. Ujeedada labaad waxay tahay to identify the most commonly used social media platforms. Ujeedada saddexaad oo specific ah waxay tahay to assess the relationship between social media use and academic performance. Ujeedka afaraad ilaa afar, saddex, afar, shan ayay noqon karaan. To recommend strategies, okay, for effective. Ereyada haddii ay kaa qaldan yihiin, strategies waa qaldan tahay, right click dheh, strategies waa kan. For effective social media use among students. Okay, so marka specific objectives afartan ayaan ka dhigaynaa. Bold markaan rabno, bold meeshaas ayaan markaas kasii dooranayna. So marka qaybtan waa kaasa specific objectives. Waxaa kusii xiga qayb la yiraahdo research questions. Research questions waxa waye ujeedooyinka specific ah afarta ah ayaa waxaa laga dhigaa su'aalo, ayaga qaab su'aal ahaan laga dhigaa, danna ujeedadaas si loo gaaro su'aalahaasa laga jawaaba. So marka heading 2 ayaa markaasi laga rabaa oo 1.4 ayay noqonaysaa. Marka double click ayaan leenahay, meeshan aan tegaynaa. Okay, research questionska markaasi aan imaano, waa ka 1.4, waxaan ka dhigaynaa uppercase. Okay, marka aan rabno marka qaybtan marka aan rabno research questionska, qodobka koowaad oo kale aan su'aal ka dhigno. Qodobka koowaad oo kale aan su'aal ka dhigno, waxa waaye su'aasha waxay noqon kartaa how frequently, okay, how frequently do university students use social media? Okay, ujeedada koowaad waxaan ka dhigay su'aal ahaan aan udhig. Marka farta waa marka tan oo kale aan rabaa inaan ka dhigo, waa dooranaa. Okay, double click aan leeyahay, kadibna meeshaan ayaa markaas kasii dooranaa. Waa ka way isbedeshay, laakiin meeshana 1 to 5 noqotay, one aan ka dhigaa. Okay, one ka dhig, waa kan, waa one. Okay, number one, ujeedada koowaad waxaan u bedelay su'aalo. Ujeedka labaad, okay, to identify midkee ayaa waxa waaye in la caddeeyo, to identify the most commonly used social media. So marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan kaga jawaabo which social media platform ayaa are most ama are most commonly used by students. Okay, waa qodobka labaad. Ujeedka saddexaad su-aasheedii waxaan u dhigi karaa, waxaan leeyahay what is the relationship between, waxaan leeyahay waa maxay xiriirka ka dhexeeya social media use iyo sidoo kale academic performance, social media use and academic performance. Okay, Performance calaamad su'aal. Qodobka afraad marka, ujeedada afraad markaasi waxa waaye su-aal aan ka dhigno. Waxaan leenahay what strategies, okay, what strategies, okay, markaad rabtid markuu qaldan yahay right click the what strategies, okay, can improve, okay, students, okay, students use of social media for academic purposes. So marka afartan waxa waaye waa afartii specific objectiveska oo aan u dhignay qaab markaasi su-aal ahaan ah. Waxa waaye waa qaybta afaraadaan marayna, saddex qeyb aan kasoo baxnay. Qaybtan markaasi shanaad ayaan aadaynaa. Qaybta shanaad waxaa la yidhahdaa significant ama significance of the, aan ku noqdo, significance of the study, yani muhiimadda cilmi baaristaadu ay leedahay. Marka heading two ayaa markaa laga rabaa. Kan cinwaan ayaa la rabaa inuu noqdo. Okay, cinwaanka sii dooro, dana uppercase ka dhig. Waxaa aad u fiican markaad qorto oo yani sadar cusub inaad dhahdo 1.5 hadoo ujeedaa sooma muhiimadda ay leedahay maxaa waaye. Marka waxaan leeyahay the findings of this study will benefit students by increasing awareness. Okay, marka waa sii wadaysaa. Markaa sii wada kadib aad dhamaysid kadib waxaa ku xigo yani ujeed waxtarka cilmi baaristaadu ay markaas leedahay maxaa waaye. Okay, awareness of effects of social media on academic performance. Marka xoogaa inaad sii sharaxdo ayaa markaasi aad markaas u fiican, oo qeybtan oo significancega in markaas aad sii sharaxdo oo ilaa adiga 10 sadar oo kale aad ka dhigto ayaa markaasi aad u fiican. Yani waxa waaye muuqaalka igu dheeraanay waa markaasi soo koobay. Marka inaad sii badiso ayaa markaasi aad u fiican. Qaybta kale ayaa markaasi aadaynaa, waxaa la yidhahdaa scope of the study, yani meesha ay ku kooban tahay. Marka waxaan rabaa heading two inaan ka dhigo, 1.6 ay noqonaysa. Dana meeshan tag, upper case. Okay, sadar cusub waxaan leeyahay. Marka scopeka saddex ayaan u kala qaadaynaa, waa soo sheegnay. Content scope, okay, ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro, okay, content scope. Content scope-ka aan ku horumarno. Content scope waxaan rabnaa heading three inaan ka dhigno. Marka dib uma soo qorayno, meeshaan aan soo qaadanaynaa bas. Kan ayaa heading three ah, kan ayaa heading three ah. Soo qaado, kadibna meeshaan tag, waa 1.6.1. Okay, content scope heading three-ga waxa waaye ma saareen annaga wax la yidhaahdo ii sheegeen, uppercase kama dhigin. Waxaan leenahay the study focuses on the impact of social media use on academic performance. Cilmi baaristeeda meesha ay ku kooban tahay ayaa waxay tahay waxay focus saareysaa saameynta social media adeegsigiisa uu ku leeyahay waxqabadka ardayga. Okay, content scope, geographical scope, geographical meesha lagu qabanayo, geographical scope. Okay, geographical scope isagana heading three, qaybta lixaad ayuu hoos tagaa, heading three ayuu markaas noqonaa, waa 1.6.2. Okay, aan ku aadin 1.6.2, waa kasaa wuu noo qoray. Waxaan leenahay intee lagu qabtaa? Marka waxaan leenahay this study ama the study will be conducted among selected Universities in Mogadishu, Somalia. Waa kana, fiiri. Meesha lagu qabanayo waa Muqdisho. Okay, qayb kalaa ii hartay, time scope. Time scope yani xilliga la qabanayo way enter marka aad qorto cinwaan markaad qorto si qaybta kale, sababtoo ah haddii enter aadan dhihin markaad qorto oo cinwaankii markii naqshadii aad diyaarsato, enter markaad dhahdo, waxa waye fartii inaad dib u bedeshay markaas noqonaysa. So marka content geographical scope ama midka heading 3 ayaad u rabtaa, isaga soo dooro, then okay, 1.6.3 waxaa leeyahay. Marka the study covers the academic year, okay, the academic year 2026 2027. Okay, academic yearkan ayuu markaasi uu ka hadlaa. So scope-ka waa kaasa. Waxaa inoo hadhay hal qayb oo qaybaha ugu muhiimsan, hal qayb ayaa markaasi hartay. Waxaa la yidhahdaa definition of key terms. Sadar cusub aan leenahay, waa heading two ayaa markaasi laga rabaa. Meeshan ayaa markaasi aan tegaynaa. Okay, kadibna uppercase aan ka dhigaynaa maadaama heading two markaasi uu yahay. Then waxa waaye ereyadan waad markaas soo qaadanaysa ama numberaa siinaysa ama bullet ayaa siinaysa. Aniga hadda bullet ayaan siinaa. Okay, cinwaankayga waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah general objective tag. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah social media in markaasi aan qeexo, academic performance sidoo kale inaan qeexo, university student sidoo kale inaan qeexo ayaan markaasi aan rabaa. Tusaale, social media maxaa la yidhahdaa? Social media, social media marka ugu horeysa, social media maxaa la yidhahdaa? Waa online platform that enable users to create, share and exchange information and content. Okay, social media aan qeexnay. Academic performance, academic performance. Okay, academic performance waxaan ku qeexaynaa the level of achievement attained by students as measured, okay, through ama through grades, go examinations and other academic assessments and other academic assessments. Okay, qodobka saddexaad aan soo qaadan karno waxa waaye university students. University student ilan dadka lagu sameynayo waa ardaydaas. Waxaan leeyahay markaas university student, university student waxaan ku qeexaynaa ayagana. Waxaan leenahay an individual waaye, waa shakhsi, individual, individual, okay, waa kaasoo enrolled, iska diiwaangeliyey, in undergraduate ha ahaado or ama post graduate program iskaga diiwaangeliyey, at a university iskaga diiwaangeliyey, at a university, jaamacadna iskaga diiwaangeliyey. So marka ereyo kale haddaad u aragto waad markaas ku dari kartaa. Si lamid ah erey walbane bold ayaad markaa ka dhigi kartaa. Inaad doorato bold ayaad leedahay, wada dooro, bold ayaad leedahay. Okay, sorry, wada dooro, wada dooro qaybtaas, bold ayaad markaa leedahay. So marka toddobadan qaybood waxay yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee markaasi chapter one-ka markaasi uu ka kooban yahay. Inaad expansion ku samayso ayaa markaasi aad u fiican. Annaga hadda saddex page waaye. Sida markaasi aad arki kartid, page 3 waaye, waana 468 erey waay. So marka kuwa qaar ama guidelineska qaar hataa ereyada waa lagu xadidaa, intaas waa inay u dhexeeyaan aa lagu leeyahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.